Bismi llah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, nicamkiisa aynaa tiro koobi karin oo aadka u badan ay ka mid tahay mashruucan aan u fadhino ee wejigiisii koowaadna Ilaahay inoo dhammaystiray, kiisii labaadna aan hadda bilaabayno, masjidkeennan Abubakar Sidiiq loo yaqaano masaajidka Sigiska xaafadda Isli. Ku noqon maayo taariikhdii masaajidka iyo maraaxiishuu soo maray ee culimadaa ka sheekeeyey, wax badanna waa kala socoteen. Qeybtaa hore ani masaajidka waxaan ka soo gaadhay bilowgiisa, waan joogay markii dhismihiisa la bilaabay, laakiin dhowr sano oo aan jaamacadda jiray Madiina ayaan ka maqnaa. Kadibna 94-tii ayaan masaajidka imaamnimadiisa qabtay. Hadda marka la xisaabiyo waa 30 sano, 30 sanaa ii dhammaatay hadda. Marka waa cimrigayga nuskii wax ka badan waay. Halkaa waxaad ka fahanteen inaana 60 gaadhin weli.
Inaad dhaaftaan ka fahmay.
Maxaa yeelay waxaan u leeyahay dad badan baa waxay leeyihin, "Sheekh, 70 waad gaadhay, meeqaa kuu dheer?" bay dhahaan. Marka cimri khayr qaba Allah ina siiyo. Runtii waa lagu liibaanay masaajidkan, waa lagu liibaanay dhinac walba. Dadkii boosaskiisa iibiyey ama wax ku darsadayna waa ku liibaaneen saan rajaynayno. Intii ka faa'iidaysanayso, ku cibaadaysato, wax ku baratayna shaki ma laha, iyaguna way ka faa'iideen. Haddana uun faa'iidadiisaan usii ballaadhin lahayn baynu u fadhinaa oo masaajidka u waasicin lahayn. Qaybtiisa horoon hadda fadhino oo Ilaahay inoo dhammaystiray waxay ka kooban tahay taqriiban 10 dabaq ayuu ka kooban yahay, afar masjida iyo hal dabaq oo xafiisyadii iyo maktabaddii ah iyo laba dabaq oo waxbarashada ah, macaad sharciga iyo dugsi qur-aan iyo wax lagu barto, iyo laba dabaq oo guryo la degan yahay oo masaajidka uu income ka soo galo, dakhli ka soo galo. Ya waxa dheer laba basement, laba dhulka hoostiisa ku jira oo isagana parking ah, baabuurta la dhigto, iyadana masaajidka wax ka soo galo. Waa intuu ka kooban yahay waay. Waxay ina kalliftay waagaas, waxay ahayd 5 sano ka hor yaan bilownay qeybtan. Wuxuu ina kallifay lacag 4,500,000 oo dollar ah oo wakhtigaa joogtay ayaa inagaga baxday. Meel kale kama imaanin, sida la sheegay, dadkaa uun ka agdhow, hadday fogaatana ee ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha jirta, intaa unbaa dhismahaasi sameeyey. Weliba markaan bilaabaynay oo la yidhi lacagtaasaa loo baahan yahay, waxaan ka haynay lacagtaas lacag 70,000, waxaan u jeeda 70 milyan ah oo markaa u dhigantay taqriiban waxaan u malaynayaa 700,000 oo dollar ayaan ka hayn. Geesinimo iyo indha adayg, indha adayg waa raasimaal bay Soomaalidu yidhaahdaa. Ilaahay baa iska tala saaran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala annagoo ka fikiraynaa xaggeen u safarnaa, South Africa ma aadnaa, qurbaha wax ma u raadsanaa, Soomaaliyada ganacsi shirkadaha wax ma u raadsanaa, annagoon tilaababa qaadinba, xataa Mombaasa gaadhin, ayaa Ilaahay meesha noogu keenay wixiiba. Mashruuciina wakhtigiisu ku dhammaaday.
Contract baa lagu bixiyey, paymentigii lacagtii la bixinayey hal bil ah kamayna daahin, hal bil ah kamayna daahin. Marka taasaa waxay nagu dhiirigelisay in aan waxaa wax ka weynba la qaban karo oo ummaddu daaqada iyo awoodda ku jirtaay ay wax weyn runtii la qabsan karo haddii ammaano la helo, iskaashi la helo, dadka gacanta wax ku hayaay ay noqdaan dad mas-uul ahoo ummaddu ku kalsoon tahay. Qaybtan dambe ayaa marka qaybtan hadda aynu bilaabayno ayaa arrinteedu inoo rahnanayd. Asbaabaha dibdhaca keenay doctoorkaa ka warramay. Qaybtani waxay ka koobnaan doontaa in sha Allahu tacaala qaybtii hore intay ka koobnayd iyo siyaado, maadaama waagaa aan dhisaynay qaybtan waxa ugu badane laysu ogol yahay wuxuu ahaa 10 dabaq. Hadda laakiin Islii waad aragteenoo 20 dabaq baa laismaraya iyo ka badan. Inaan marka dhulka ka faa'iideyno way qorshuhu, hoosna uga faa'iideyno, korna uga faa'iideyno, oo aan ku talagalno mashruuc boqolaal sano laga faa'iidaysan doono insha Allah haddiiba adduunku sii jiro, wax meel dhow ka soo noqonaya inaynaa ku tashanin. Marka qorshaha qaybtani hadda waxa weeye, sida la idiin sheegay, waa laba qaybood. Qayb waa guriga, guri ahaan buu u dhismi doonaa. Qaybna waa labada boos ee masaajid ku fadhiyo. 4 dabaq oo ka mida masjidkay noqon doonaan, inta kalena waxay noqon doontaa ee ka koraysa waxbarashay noqon doontaa. Maxaa yeelay waxaa baahi badan loo qabaa in la helo macaahid sharci ah oo wiilasha iyo gabdhaha wax lagu baro, oo muxuu ahaay laga yaabo marka qaarkood xataa salaadaba inaan uga baahi badanna. Ilmihii meesha ku koray waxay u baahan yihiin iyo kuwa kaleba meel wax lagu baray u baahan yihiin. Marka qaybaha koroo dhan waxaa looga faa'iideyn doonaa in laga dhigo waxbarasho taya leh oo diineed oo carruurta wax lagu baro insha Allahu tacaala. Qaybta ka koraysa masaajidka, qaybtan hadda cusubaan dhisi doono, wax deegaana ma geli doono, guryo deegaana kuma jiraan, waa uun masjidka iyo xafiisyo iyo maktabadda iyo waxbarasho. Deegaanku wuxuu noqon doonaa gurigaas aan tilmaannay ayaa deegaan noqon doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale laba dabaq oo dhulka ku jira, laba basementi baa qodi doonaa haddii Alle sida qorshuhu yahay. Mashruucaasi marka waa mashruuc marka laysku qabto culus waaye. Sida hadda uu sheegay muxuu ahay jeemanku sheegay, wakhtiguna wakhtigii ma ah, duruuftu duruuftii ma ah, kharashku kharashkii ma ah, mashruucu mashruucii ma wuu ka weyn. Waxaan ku qadaraynaa hadda qiyaastii mashruucan inuu ku kici doono ilaa 8 milyan oo dollar inuu ku kici doono taqriiban, hadduusan wax ku darsanin. 8da milyan maxaad ka haysaan haddaad tidhaahdaan? Waxaan ka haynaa waa tii hore oo kale, waxa hadda jeebka noogu jiraay waa 700,000 oo dollar. Waa waxaan gaadhaynin 1 milyan gaadhaynin. Ballanqaadka aan haysannana aduu taqriiban ilaa 1 milyan buu gaadhaya. Isku duuduuboo 2 milyan iska dheh, 6 milyan ayaan caawa u fadhinaa inaan dadkan idhaahno muxuu ahaa la raadiyey 6 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inay wax weyn idinla noqdaan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisana kuma adka. Haddaynu dadaallo iskaashanana insha Allah ma adka biidn Illahi tabaaraka wa tacala. Waadna arki doontaan haddii Ilaahay inoo nooleeyo isagoo insha Allahu tacala si fudud u dhammaaday biidn Illahi tacaala. Taa waa dhanka kharashka weeye. Mashruucu intaasuu ka koobnaan doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood, Soomaali waynu nahayoo masjid la dhisaa naqaanaa, laakiin masjid awqaaftiisa iyo waqafkiisa macnaha uu leeyahay yacni mayna ma naqaano, wacyi ahaan aqoon fiican uma lihin. Sidaas daraaddeed baa dadka intooda badani waxay ku leeyihiin, sheekhow, aniga shilinka aan bixinahayo masaajidka geli, masaajidka meelaan ha iga gelin. Weliba masaajidka intuu sii kala qaado wuxuu leeyahay, aniga bir meelaan ha iga gelin, bir keliya ii geli. Ama wuxuu ku leeyahay dhagax base ii geli ama shamiito base ii geli buu leeyahay. Yacni waxa weeye shamiito keligeed oo meel taalla ma masjid bay noqotaa?
Mise bir keligeed meel taallaa masjid noqota? Ma noqoto. Waa wax la isu geegeeye waayo. Adiga waxaad wax ku darsanaysaa mashruucaas oo isku jiraad wax ku darsanaysaa. Waqafkaa yimid, magaalaa la joogaa, mashruuc intan la eg oo yacni waxay maalinkii intaasoo kun ay marayso. Masaajidka qaybtiisan hadda markay dhisanto, qaadkiisu, spacekiisa dadkuu qaadayo 10,000 oo ruux waa ka badan doonaa. Hal mar dadka ku tukan karaya 10,000 oo ruux waa ka badan doonaa, laanna qaybtan hadda aan fadhino ayaa waxaa ku tukata ilaa taqriiban 5,000 oo ruux yuu qaadi karaa. Qaybta hore marka lagu darana taqriiban ilaa 10,000 waa ka badanaya. Masjid marka halkii salaadba 10,000 oo ruux ay marayaan, kharash intee leeg buu u baahan yahay? Oona haddana Nairobi ku yaala, oo haddana Islii ku yaala, oo haddana cagtu ku badan tahay, kharash intee leeg buu u baahan yahay? Hadda isaga halkan uu joogo, marxaladan hadda uu joogo, ayaa waxaa ku baxda kharashkiisa, biyihiisa, korontadiisa, shaqaalihiisa, yacni waxaa ku baxa taqriiban lacag 1,800,000 baa ku baxa. Waa bil kasta waay, waa bil kasta. Haddii qaybtaa la dhiso maxaa filaysaa marka? Yacni waa inaad ku xisaabsanto bishii waa inaad hesho income gaadhaya ugu yaraan 3 milyan, $20,000, $25,000 bishii waa inaad ku talagasho kharasha inay kusoo geli karto si mashruucan uu si fiican ugu socdo. Xagee ka soo saari marka? Ma baryootamaynaa? Waxaad rabtaan masaajidka markaan dhisno inaan jumco walba idin hor istaagno oon dhahno war masaajidkii korontadii baa go-ane lacag bixiye? Caqli maaha. Sidaas daraaddeed qorshuhu waa hal package waaye, waa hal barnaamij oo wada socdo waaye. Waa mashruuc cibaadadiisii wata oo tacliintiisii wata oo wata muxuu ahaay inkamkii uu ku socon lahaa mashruucu wata, mashruuc saa isu saaran waaye. Mashruucaasoo saa u dhammaystiran baad waxaad gashatay marka gashanaysaa. Halkaas wixii ka soo baxa masaajidku ku noqonaya, waxbarashada wixii ka soo baxaa masaajidku ku noqonaya, kulli waxay isugu imaanaysaa meeshii aad wax ku baxsatay ma garamarsanaa. Marar fara badanna meesha lagu tukanaya haddaan loo helin kharashkii lagu waday laguma tukan karayo. Nalkan haddaan la bixinin ama biyaha aan la bixinin, biyaha keliyeeto hadda haddaad qiyaasaad ka qaadataan masaajidka, yacni wuxuu isticmaalaa 1,800 oo litir buu bishii isticmaalaa. Ilaa 2,000 oo waxaan u jiraa ilaa 2,000 oo litir buu isticmaalaa. Maya, maya, 2 milyan, 2 milyan, 2 milyan oo litir buu isticmaalaa bil kasta. Waa ilaa 20 booyadood oo tiiba ay qaado muxuu ahaay 10 litir, 10,000 oo litir ay qaado. Marka waxaan uun aan marayneen ku weysaysanayne, musqulaha ku galayne ee iska maaragtay baashaalayne ee howlaheenna iska dhammaysanayne iska tukanayne, hawl sahlan maaha. Waxaas marka wuxuu u baahan yahay in loo fikiro, loo keeno caqliyaddii masaajidku ku dhismi lahaa, islamarkaana ku wado isagu isku wadi lahaa. Haddii marka qorshaha loo dejiyo, cid kastaa wadi karta marka. Yacni wadaaddadan hadda jooga uma baahna, hadday dhintaan wuu socon, hadday nool yihiin wuu socon. Waa mashruuc iswadi doona wey insha allahu tacaala. Qorshaha marka inaad saa u fahantaan ayaa insha allahu tacala laga maarmaan ah. Mashruucu marka sidaas weeye. Waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala ugu badnaan 2 sano inuu kusoo gabagaboobo insha allahu tacaala. Hadda waxaynu joognaa 2023, soo maaha? 24 iyo 25, maya, 20 iyo waxaynu joognaa 3, soo maaha? 24 iyo 25, 26da haddii Ilaahay inu nooleeyo oo karoono labaad Ilaahay inaga hayo, rag badan buu la tegey, insha allahu tacaala meesha lagu gaadho masaajidka insha allahu tacaala wuu israaci doonaa ciddii u noolaataa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaa way qorshaha lagu wado biidni illahi tacaala. Qaybtaa duminteedu Isniintay bilaaban doontaa, oo adinkani waa la xidhay. Kamberigii Isniintu soo geli doonaa, laga yaaba bil inay qaadato, kadib qoditaankaa ku xigi doona insha allahu tacaala. Intaasi waa warbixin. Waxaa laynaga rabaayo marka wuxuu yahay, sida horeyba laydinku sheegay, mashruuca insha allahu tacaala inaan isu taagno oo dhowr dhinac leh. Dadkii wax ballan qaaday ama ballanqaadkii hore wax ka laabnaayeen ama maalmihii dhaweyden wax ururinayna ballanqaadyada sameeyey.
Ballanqaadkii in la fuliyo. Qorshe waxaan keennay waagii dhoweyd oo aadna runtii u dhaqangalay, laakiin waxoogaa gaabisa, in la jejebiyo masaajidku wuxuu u baahan yahay. Waan jejebinnay, waxaan nidhi bishii 5,000 dadka qaarkood ha bixiyaan, waa kuwa u sarreeya bil, waxaan u jeedaa maalinkii. Ka ku xigaay 3,000 maalinkii, ka ku xigaay maalinkii ha bixiyo 2,000, 1,000 shilin, 500, 300, 200, 100 shilin, 50 shilin, oo maalin walba aada wadayso. Intaa haddaan helo, innagooba isdhibin oon iscuslaynin baa masaajidku dhismaya. Dad badan baa isqoray, masaajid kalaan tagnay, dad badan baa isqoray. Waxoogaa dadkii qaabkii wax uga soo dhacayeen baa marka yaan yaro saluugnay. Hadda waxay u baahan tahay marka in la dardargeliyo. Dadkii wax ballan qaaday waxay u baahan yihiin ballanqaadkii inaad fulisaan. Waqtigeedii baa la gaadhay insha Allahu tacaala, ballanqaadyadii in la fuliyo. Rag waxaa jira khayr Allah siiya lacago waaweyn ballan qaaday, iyagana waqtigeedii baa la gaadhay. Qaar waxaa jira lahaa lacagta waa idiin soo shubaynaaye, dee masaajidka bilaabo aan aragno. Ayagiina insha Allahu tacala waa bilownay, waa ka sugaynaa insha Allahu tacala in lasoo shubo wixii masaajidka lagu wadi lahaa insha Allahu tacaala. Masaajidka marxalada dambe mashruuca, marxaladan hadda hore qoditaanka iyo basementiyada soo dhisidooda, material ama qalab la soo iibiyey inuusan aqbalin baa dhici karto, meel la dhigo ma leh. Laakiin marka laga gudbo oo dabaqa dhulka ah intaan ka tagno, ka koobaad labaad aan gaadhno, waxaa la heli karaa bakhaar wax la dhigo, waa soo baxaya. Halkaa marka la gaadho waxaan insha Allahu tacaala fasixi doonaa dadka wax yacni qalabka keeni kara, materialka keeni kara inay keenaan, kii shamiito keenaya, kii bir keenaya, kii muxuu ahay carro keenaya. Dadka badan baaba isaga kalsoonba, dad baaba iska rababa, annagu alaab baan keenaynaa, war lacagta keen, maya alaab baan keeni, maraha lacagtu ka waswaasan yahay in dhexda ay ka baxdo. Marka fursaddaana insha Allah waa bixin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala, laakiin waqtigeeda marka la gaadho oo alaabta meel la dhigo ay suurto gasho insha Allahu tacaala, ciddii alaab keenaysana waa furi doonaa insha Allahu tacaala. Tan hadda waxay kaga duwan tahay tii hore. Tii hore waxaan ku bixinay contracti baan bixinay, laakiin tan waa ka duwan tahay. Masaajidka isagaa dhisaya, injineeradiisa wixiisa dad baa loo qabtay, kharash badan oo waagii hore faa'iide ahaana looga qaatay. Waan yaro ilbaxnayoo ayaan hadda baajisanaynaa oon ceshanaynaa. Marka qaabka hadda kan inoogu dhismay qaab ka fiican inaan u dhismana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Kaa kale waxaa kaleeto iyadana muxuu ahay aan rajaynaynaa insha Allah walaalaha dibadda jira, qurbaha jira, oo runtii dhismaha masjidka qaybtii horena door weyn ku lahaa, kaalin weyn ku lahaa, inaan mar labaad fursaddan u bandhigno insha Allahu tacaala in loo geliyo, iyagu gashadaan, waalidiinta loo geliyo, dadkii dhintay loo geliyo insha Allahu tacala. Masaajidka dhismihiisa sidii kii horeba ay uga qayb qaateen inay iyaguna ka qayb qaataan insha Allahu tacaala oo lagu cibaadaysto. Waa fursad waaye. Sideedaba laa iithaara fi lqurbaat weeyo, khayrka nin kale layskama siiyo. Khayrka adoo heli kara inaad adigu qabsato, cid kaleedka layskama siiyo, layskama dooro. Walaalaha qurbahana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ka soo qayb qaata. Raggii volunteerka ku shaqaynayay oo suuqyada wax badan ka qabtay, runtii wax badan soo ururiyey, masaajidka qayb weyn ku lahaa, iyagana insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadaalkii hala bilaabo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay intaa kadib inaan u mahad celiyo muxuu ahaayey walaalihii horey masaajidka uga qayb qaatay, inaan u ducayno. Masaajidka qaybta hore ee hadda aan duminayno waxaa dhistay oo lacagta iska lahayd gabadh kuweytiyad ah, Allah u naxariisto, way dhimatay. Gabadh baa sadaqaysatay. Jamciyatu Ixyaa Turaat waa la soo mariyey, waxaa ka soo qaado mashruuca fulisay jamciyad la yidhahdo Jamciyatu Ricaaya oo Gaarisa saldhiggeedu yahay ayaa mashruuca fulisay. Gabadhana waxaa ka soo qaaday Jamciyatu Ixyaa Turaat oo kuweytiyad ah, waa hay-ad kuweyda waaye, laakiin gabadh baa iska lahayd mashruuca oo qarashkiisa la baxday. Gabadhii marka way geeriyootay, Allah u naxariisto. Runtii faa'iido weyn, wax weyn, 30 iyo dhowr sano oo meeshaa lagu cibaadaysanoo khayrkaasi ka socday, Ilaahay inuu khasnada wax weyn u geliyaan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Ilahay qabriga ha ugu waasiciyo. Muxuu ahaayey, waxaa kaleetoon jeclahay inaan u mahad celiyo iclaamka, warbaahinta, gaar ahaan labo, muxuu ahay, warbaahinta Self Media oo qayb weyn ka ahayd runtii baahinta mashruuca, iyo sidoo kaleeto Star FM oo iyaduna ilaa muddadii masaajidku socday warkeeda baahinaysay, weliba bilaash, maalinkii intaasoo goor ku soo celinaysay oo muxuu ahay waday waday waday, waxna aan ku qaadanaynin. Ayagana Ilahay khayr ha siiyo, dowrkoodii iyo kaalintoodii insha Allah waa laaban yahay. Sidoo kaleeto walaalaha kale leh beejajka janalada YouTube-ka, khayrkaa inay insha Allahu tacaala faafiyaan oo muxuu ahaayey ay ka qayb qaataan baan iyagana insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa. Ilaahayna ha ku barakeeyo mashruucii. Marka waa sidaas weeye. Waxaan muxuu ahaayey rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala in Ilaahay inoo yasiri doono ducada iyo gacanta iyo dadaalka aynu isku darno insha Allahu tacaala. Mashruuciina wuu inoo bilaaban doonaa, waana inoo bilowday biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, mana kala gu'i doono saan rajaynayno, Ilahay uga barannay, wuu inoo dhammaystirmi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna haynagu simo in masaajidka oo dhammaystirmay aynu ku cibaadaysanno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimrigeeda hayna siiyo, hana inagu simo, camal saalixana Allah inoogu daro. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Munaasabaddu intaas bay ahayd, in wixii horena aynu xidhnay, qaybtii cusbayna aan bilaabayno insha Allahu tacaala. Walaalahana meel walbay joogaan aan ugu baaqno mashruucaas in laga qayb qaato biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa mashruuc runtii ee ku yaalla xaafadan hadda la sheegay oo Soomaalidu hantideedii iyo caruurteedii iyo wax walba ay yaallaan, ee wadnaheedu ku yaalla. Ilaahay wuxuu qadaray booska masaajidku uu dhacaay waa magaalada wadnaheeda waaye, waana suuqii waaye. Mar badan waxa keenaya inuu aada u camirnaadana qayb ay ka tahay. Waxan iyo suuqyadan iyo waxaan aad arkaysaan iyo ganacsiganna asal waxaa u ah masaajidkan. Soomaalidu markay soo qaxday oo burburkii uu dhacay, ee meesha u noqotay hoyga u noqotay Soomaalida halkan ay ahayd. Masaajidka aad arkaysaan qaybta kore oo masaajidkii sigiska qaybtii hore, marka laga tago muxuu ahay qaybtan hoose ee dhulka ah, qaybta ku xigta ee maktabadda iyo xafiisyadu ku yaallaan, halkaasay Soomaalidu dhallinyaradoodu seexan jireen oo laysdul fadhiyo, furaasho loo dhigay. Marka waa garoonkii aan ku soo caga dhigannay, kadibna aan ka duullay, soo maa garoonkii isaga ahaa. Marka meeshii ummaddu ka kacday hal suuqa kama jirin meesha, hal suuqa kama jirin. Masaajidkiiska markii la dhisay xaafadda Islii ganacsi kama jirin. Meesha hadda Sheekh Maxamed uu sheegayo, anu markaa waxaan ahaa arday baan ahaa. Meesha Sheekh Maxamed uu sheegayo oo suuqan Gaarisa Lodge la yidhahdo, suuqyada lagu magacaabo, gudihiisa lodge buu ahaa la seexdo. Qol yar oo aan ku tukanno ayaana laga siiyo hoos ku yaalla. Qolkaasaa marka waxa weye salaadaha aan ku tukani jirnay, culimmadu wax noogu akhrin jireen. Sheekh Boqolsoon baa ka mid ahaa, Allah u naxariista, raggii wax ku akhrin jiray oo duruusta noogu akhrin jiray. Marka halkaasaan gabaad yar noo ahay. Marka la gaadho ciidda, ciidda waxaan ku tukan jirnay jidkan Gaarisa Lood hormara, guri wax yar marka la socdo gacanta midigta gabadh Soomaaliyeed baa lahayd, korkiisa sadxiga kore ayaanu ciidda ku jogan jirnay. Intaasaaba na qaadi jirtayba. Asalaamu calaykum baa nala dhihi jiray, asalaamu calaykum. Marka marxaladaas soo maray, hal suuqa iyo hal dukaan quman iyo waxba kuma oolin. Kadib waxay ka bilaabatay, taariikhda inaad la socotaan baa fiicane, Gaarisa Loojkii la seexan jiray unbaa qolalkiibaa waxaa laga dhigay sariiraha korkooda badeeco yaryar lagu bilaabay. Sariirihii badeecadii lagu bilaabay unbaa qarxay. Loojkii la seexan jiray markii dambe isagaa suuq isu beddelay. Kan ku xiga oo la yidhaahdo muxuu ahaay xagga ka soo ah may kan soo waddada soo jira Hong Kong ma la yidhahdo mise Bangkok, kaas baa markii dambe haddana yay ku fiday oo guri jiifa buu ahaayoo qolalkiiba haddana la galay oo sariiro la dhigay oo suuq buu noqday. Kaa markii lala wareegay Soomaali markaasi qaxeedii baa yimi. Kadibna maanta waa idinkaa arkahayoo meel cagta la dhiga ma laha.
Haddaan marka meeshani saldhig inoo ahaan lahayn, xageen ka duuli lahay? Wasiir Ducaale hadda kahor wuxuu yidhi, Islii baan nimid buuhi, Islii baan soo galay. Horta waxaa la damcay buu yidhi in lagu celiyo meesha la yidhaha webiga Tana River ee Gaarisa mara, halkaa in lagu celiyo lagu hor istaagaa la damcay buui. Waa nala celin kari waayo, waa soo dardarnay. Nairobi baan soo gallay buui, Islii baan saldhig ka dhigannay. Waxaa la damcay buuhi Islii in lagu hor istaago. Afar qul huwallaya waxaan akhrisanay buu yidhi iyo dhowr aayad kursiyo, magaalada townkeedii baanu xoog ku soo gallay buui. Ayadiina waa ka gudubnayoo hadda xaafadihii ugu qaalisanaa magaalada, Westland iyo muxuu ahaayey Hurlingham iyo Lavington iyo halkaasaan maraynaa buui. Marka wuxuu la hadlayay Kenyaanka kale, nimayow nama celin kartaane aan heshiinno wada noolaano buuri. Xaqiiqadu taa waaye. Wakhti waxaa la soo maray Soomaaliga meeshan jooga la baadi jiray baan soo marnay, oo niman askaroo qoryo dheer dheer haysta waad soo gaadhay soo maaha, intay iska qabsadaan dadka ay afar afar dhalinyar intay isugu xidhaan lacag ka qaadan jireen, ya oo nalooba ictiraafsanayn ma dalka inaan wax ku leenahay soo maa, nalooba ictiraafsanayn. Yuusuf Xaaji Allah u naxariista ayaa markuu dhintay, intuusan markuu wasiirka ahaa difaaca ahaa, ayaa maalin isagoo gaadhigiisa wataa ayuu meel soo maray, safaaradda Australia horteedu maray. Kuwii waardiga ahaa meesha gaadhigu yaro istaagay, kuwii waardiga ahaa baa markuu soo qamaamay, ma yaqaanaan. Marka waa wasiirkii dhanaa difaaca waa baabuurkii bay dhinacyaga ka mareen, waa isfara we nataka nini toka hapa, qaylay ku gilaadeen. Markaasuu yidhi, war maxaa rabtaan? Markaas waxay ku yidhahdeen, haddaad Muqdisho ka timid, markaasaad muxuu ahay baabuurka meesha dhiganaysa? Waa wasiirkii dhannaa waay. Marka waxba laynooma ogolayn, laakiin Ilaahay fadligii indha adaygaas, indha adaygaa sheegay, indha adaygii rasmaal waay, indha adayg waa raasamaal. Ree Mudug bay maamaataasi ka socotaa. Indha adaygeenii iyo kaalmo Ilaahay baa waxay gaadhay maanta inaan waddanka laynaga xigin, soo maa? Halkaasaynu marka maraynaa. Waxay u baahan tahay marka inaan Ilaahayna ku shukrino, oon Ilaahay shukri u celino, oon u mahadnaqno, ee xooggeenna iyo mashaariicdeenna iyo wadajirkeenna iyo wax wada qabsigeennana sii xoojinno. Ummadi waxay ummad ku noqotaa ma aha keligaa haddaad dhaqaalo leedahay ama shirkad leedahay wax laguma noqdo, laakiin waxa lagu noqdaa markay ummaddu wada socoto, xooggeedu wada jiro, nin walba waa ku tixgelinaya, mashaariicdeeda wadato, isbitaaladeeda leedahay, iskuulladeeda leedahay, masaajideeda leedahay, suuqyadeeda leedahay, marka waa lagu tixgelinaya, nin walba waa kaa istaagaya. Marka war badan baan galee, raalli ahaada oo waxaan ula jeedaa marxalo fiicanna waa maraynaa, waxoogaa xoogaageennina waa inoogu dhex jiraayo, xoogaaga indhixilka lahaa meelaha fadhi kudiriyada iyo midii hadda culimmadu ka sheekaynaya inteennii yaryaraydna waa ku dhex wadannaa. Allah inaga caafiye. Marka waxaynu u baahan nahay horey aan u soconno insha Allahu tacaala, isxilqaanno, iskaashanno, masaalixdeenna guud aan ku dadaallo, wada shaqaynteenna iyo wada socodkeenna aan ku dadaallo, wax wada qabsiga ha lagu dadaalo. Marar badan baa waxaan ka fikiraa haddii masaajidkani dhammaado ama haddana mashruuc weyn oo isbitaal caalamiya aad u qalab qaadaan oo ummaddani leedahay. Lacagaheenni waxaa dhammaystay Hindiyaa dhammaysatay, soo maa? Hindi baa dhammaystay, bilyanis baa sanadkiina laga sameeyaa. Waxaa lagu samayn karaa adduunka isbitaallada ugu casirsan baa laga samayn karaa, waa haddii sidan oo kale la isu kaashado waay. Marka wax badan baa inoo laabane, horey aan u soconno insha Allahu tacala, hana la iskaashado biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Mashruucani hadduu inaga dhammaadana ku ekaan mayno, haddii Ilahay nafta inagu sameeyo wax badan oo kale inoo daba yaalla biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.
Su'aalaha gadaal ka imaanayso waa Turkidii kan dhisan Sheekh lacagna kama siiseen aa leeyahay.
Maya, waan sheegay kaas qaybtaa masaajidka wax Turkiya oo dhisaysa ma jirto, annagaa dhisayna, annagaa injineerka ah. Farsamadii waa la isla bartay, injineernimada iyo aqoontii iyo meel walba waa taallaa. Marka annagaa injineero shaqaalaysanayna, kharashkiina laga samaynaya, faa'iidadiina laga samaynayana waa ceshanaynaa oo masaajidkay usoo noqon. Masaajid tayadan iyo qurux iyo dadaal intan ka badan lagu bixiyena insha Allah wuu inoo dhismi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin wax contracti oon ku bixinay qaybtani ma jirto, waa ka daynay. Jazakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.